Isbeddelkaa isbeddeshay waa kuugu hambalyanaa. Hadda haddaa anigana isbeddelo, magaca saaxiibtinimadaa meeshaas ku dhumaa. Aabbo, howshaada wado.
Fayta cishayu ka dhicina surwaalka, ani waa ika waxaan taganahayaa bannaanka.
Kama helo dadka qaar, saaxib, ninka naga baar sharka iga siiba xagga saar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qaarta qiimaha qaahiga mudan meel kasoo joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalka idiin soo gaaray barkaad iga daawanaysaan, waa janaka Shaacshay walaalka Shaacshay. Kusoo dhawaada barnaamijka dalinta bulshada oo aan maanta idinkuga hayo Nini Dance oo aad taqaanaan fanaanadii weyneyd ee Sharma Boy ay heesta isla soo saareen labadan kuwa lindhanaan ama caawa cajiinka anaa kaa qasa, oo muuqaal ay soo duubtay TikTok-ga si xun loogu karbaashay amaba loo fasirtay inay ka xun tahay kana masiirtay arooskii Sharma Boy. Haddaba muuqaalkaas iyo commentiyaas ayaan wada eegi doonaa haddii ay baraali ka noqdo, balse marka hore maxaan idiin wadaa? Saaxiib yaal, horta sidaa la socotaan waxaan gaari rabaa aan u malaynaa 100 keygii insha Allah, haddii eeba nafta nagu simo berri ama berri dambe waan hubaa waa gaarayaaba. Waxaa jirtay muuqaalo oo aan aga hadlay arrinta Sharma Boy oo laba muuqaal soo galay. Muuqaalkii hore oo arooska Sharma Boy aan ugu hambalinay, qisadiisna aga sheekeynanay, waxaa jirta inaan ahayn dadka ugu daawashada badnayn ee dadka arrintaas ka soo hadlay. Waana ku faraxsanahay dad intaas la eg inay dabcan daawadeen one day gudaheed, lagna la dhaceen. Haddaba waxaan ku fakeray, maadaama aan 100K subscribe gaari rabo, maxaan sameeyaa? Ilaa 100K subscribe aan gaaray, dad baa i gaarsiiyey, maxaan sameeyaan ku fakeray. Ilaa hadda ana xataa muuqaalka waa idin hor fadhiyaa maahane, waxaan ka fakeraya macnaha wixii markaas aan sameyn lahay, sida aan kugu mahadceli lahaa. Waan jeclahay dadka inta badan daawada meesha ay joogaan inaan inta ugu tago, Soomaali meel kasta ay joogto inaan inta ugu tago, dal iyo dibad, dal iyo dibad yaan dhihi, astaqfirullah, raalihaada, macnaha dalka keliya, sababtoo ah Soomaali dibadda waa wadan shisheeye, har arafay ku joogaan, laakiin dalkii hooyo, meel kastoo dalkii hooya oo Soomaali weyn, shanta Soomaali meesha ay joogaan inaan inta ugu tago, waqti la qaato, maadaama ay heerkan iyagu i gaarsiiyeen. Fanaan ama shakhsiyaad caana ama dad gooni ah oo aniga intaan channelkeyga ka codsaday inay kor iga qaadaan ama wax ii qabtay ma jirto. Haddaan dad maxaad celinaya waa dadka inta badan barnaamijyada waxda aan ka hadlo, dadkaas baan leeyahay mahadsantihiin. Taasna dadka dhan baa sameeyay ama youtuberada dhan oo sameeyay. Marka waxaan ku fakeray alcamuum adi waxaan ku fakeray in aan idinka hadiyado idin guddoonsiiyo, waa dadka ani subscribe ka gaarsiiye. Marka sidee marka dadka i daawanaya, waa dareemi kartiin one day 50,000 qof ay daawanayso, dad yar ma daawadaan. Marka dadkan 100 kayga aniga gaarsiiye i daawada, sideen marka ugu mahad celiyaa oon hadiyadahaas inta usoo gado? Hadiyadu hadiya qaaliya, midka ugu yar waxaa laga yaabaa inuu $20 lacaga joogo. Ciyaar ma aha. Marka hadiyadaha sideen dadkii ku guddoonsiiyaa? Ma anoo meel la aadin, meel la u dhaqaaqin baan waxaan u furaa call live oo si toosaan qadka usoo geliyaa, deetana qofka ku guulaystaan siiyaa. Adugu waan ka fakerayaa, idinkuna wixii tala ila wadaaga. Waxaan diyaar u ahay mar walba oo inaa hadiyadahaas aan go'aansaday inaan idinka idiin soo gado, maadaama waqti aad idinku inta gaarsiiseenna aan idin siiyo idinka. Haddii xitaa noqoto oo talooyinkeyga ay noqoto in sida aan horey kugu sheegay Soomaali weyn meesha ay joogto intaan ugu tago, anuu hadiyadii wixii u wada xaflad u dhigo, dadkii markaas aniga subscribe sii idhaahdo thank you. Waddadaas in hore loo sameyn amale, laakiin inaan furaan rabaa, si u suurtagali doontana ma aqaano, laakiin waan sameynayna insha Allah. Markana Nini Dance.
Isbeddelkaa isbeddeshay waa kuugu hambalyanaa. Hadda haddaa anigana isbeddelo, magaca saaxiibtinimadaa meeshaas ku dhumaa. Aabbo, howshaada wado.
Fayta cishayu ka dhicina surwaalka, ani waa ika waxaan taganahayaa bannaanka.
Haddaba muuqaalkaas arkaysaan waxaa barteeda soo geliyey ee TikToka Nini Dance. Dad badan baa commentiye ka bixiyey, waxay u fasirteen inay Sharma Boy ku garaacayso muuqaalkaas, maadaama ay ahaayeen dad fanaaniina. Fanaaniintuna waxaa looga bartay inta badan markii ay wax isla sameeyaan ama ay muuqaalo isla sameeyaan ama ay adugu dad iska ag dhow yihiin sida Sharma Boy iyadoo kale, maadaama ay ahaayeen dad Muqdisho wada jooga wax isla soo sameeya, waxay yaqaaneen markii qofkan walaalkiisa kale uu xilliga farxadiisa la gaaro inuu u hambaliyay. Marka dadku waxay leeyihiin maadaama aysan farxadaasi Nini Dance samaynin oo aysan u hambaliyeynin, TikTokeedina ay soo dhigin muuqaal hambaliya leedahay walaalkii Sharma Boy ama qofkii aan sida tooska isugu dhaweyn, waa waxaan leeyahay hambalyo, gurkaa gur qaar adoon lahayn bay muuqaalkan soo fasaxay. Marka muuqaalkan murankaas uu dhaliyey, sidaas darteedna dadku inta badan commentiyada wax aan la yaabay soo qorayeen. Bal markan ani idinku aa commentiyada wada akhrisan. Qofka ugu horreeya waxa uu soo qoray: "Laba mar aad soo duubtay Sharma life is meta." Marka macnaha muuqaalkan laba mar baa soo duubtay uu leeyahay. Saddex qof aa reply u gashay, iyadee kamid tahay ma ogi, marka ka soco, laakiin creator buu soo qoray lahaa, dabcan iyada maahan. Qof kale waxa uu soo qoray haddana comment kale ah: Naag naagnimadeeda inkirtay, wax aduu ceebo soo qoray. Marka afkaygu ma qaban karo, waan ka gudbaya commentigaasi ku qaata. Qof kale waxaa soo qoray laba cabtay hadday is aroos caayibuu gala, isagana sidoo kale ka soco. Qof kale waxuu soo qoray, anaga fikriyada faniga ah ama commentiyada faniga ah muhiimadeenu tahay, laakiin qof la caayo taas muhiima aan akhrino. Qof kale wuxuu soo qoray, waan kuu jeedaa inaad qoraalkayga adigoo aamusan inaad akhrinaysid, like ta adigoo aamusan isaar warada wax ku taraysa waa kuu saari dhaaf. Qof kale wuxuu soo qoray, Sharma Boy waaye, anaa og aamin, macnaha anaa og Sharma Boy ula jeedaa muuqaalkan soo qoray. Haye, waa ku aaminaba. Qof kale wuxuu soo qoray, yahoy ah yahoy, maxaa ku helay? Waa commentigii aaba qoraalkiisa xitaa anaaba luuqadiidu bedela. Qof kale waxaa soo qoray, haba macaan iyo aqbal sheekan ku hayaa. Haddaad codsigeena maqlayso, qofkaas wuxuu kaa dalbay inaad aqbasho, dabcan inuu fariin muhiim lacag xitaa inuu ku wada laga yaaba, marka aqbal. Marka qof kale wuxuu soo qoray, waa iska sidaa marka inta lagu caancaanaysto naag kale lagaa guursado. Wuxuu ula jeedaa fahmi karaa maleyna. Marka nin dhaasi haysta wuxuu leeyahay waa lagaa tegay, samirka badi. Qof kale wuxuu soo qoray, horay u soco walaashay, waa dhiirigelin. Qof kale wuxuu soo qoray, laba maraa soo duubtay, ma laguu soo jawaabin miya? Macnaha muuqaalkan laba mar baa soo gelisay. Waa sababta muuqaalka usoo qaatay, macnaha muuqaalkan dhowr jeer uga hormaaday. Qof kale wuxuu soo qoray, caawo diyaar, su'aalkan kaa siibaa. Inaa lillahi, waaba dad dhaar commentiga dad ku jiro, waaba dad dhaarsanba, macnaha meesha laga hadlay maahan, dad waxaa jira meel kale ka fikrayba. Qof kale waxaa soo qoray, haye, ma bixi karaa hadda? Dadka commentiga bixiyay, dadka muuqaaladooda isku mid maahan miya macnaha? Qof kale wuxuu soo qoray, ma Sharma kugu laydhiyey? Ma Sharma kugu laydhiyey? Haa, waan fahmaya taas. Fideogan saakana waa arkee, laba maraa soo duubtay, yaa ku dhaga hadlowsa? Macnaha fideogan waxaa lagu haystaa Nini Dance, fideogan dhowr jeer bay soo celisa dabcan. Marka laba mar baa fideogan soo duubtay, intaan waxaan dhaga hadal ka badane, Nini Dance sidee wax u wadaa macnaha? Marka qofkaasa macnaha anigu hadlaya, aniga maahan, qofkaasa macnaha saas ku dhaha. Qof kale wuxuu yidhi, fideogan kaas ka soo casagi le waay. Qof kale wuxuu soo qoray, naag waalan sax ma aqaan wax ka wad, ma fahmin. Iska sabar, Sharma wuu guursaday, sorry. Mid kale soo qoray. Qof kale wuxuu soo qoray, Sharma Boy maa ka wadaa? Kaftan le waaye. Anaguba kaftan baa muuqaal ku duubaynaa. Qof kale wuxuu soo qoray, weli hinaasay cirka maraysaa. Qofkii ugu dambeeya wuxuu soo qoray, gabar intee gabar tahay ku fiican tahay. Exactly, gabar inay gabar tahay ku fiican tahay, taas micnaheed waxaa gabadha inaysan guursan, laakiin gabadha waxay ku fiican tahay inay sharafteeda dhowrsato ula jeeda qofkaasu. Waa commentigii micnaha aan inta ka akrinayay. Keep going, keep going marka laga soo tago, commentiga aan inta ka akrinayay waa commentiga ugu xigmadda badnaa ee aaminsana. Ka barnaamijkii Nini Dance Sharma Boy halkan ayaan ku joojinaya. Walaalka shaac sheekalo iyo muuqaal dambe xiise leh.